Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qaaliga, waxa aan rajaynayaa in aad dhammaantiin nabad qabtaane, nimco iyo barwaaqo iyo bashbashna ku dhaqan tihiin meel walbada adduunka ka joogtaanba. Intay xaaladdu ku adag tahayna Allah ka fududeeyo, intay u degan tahayna Allah siyaadiyo, aamiin. Wax hordhaca maantay toole ma hayo ee keliya waxa aan idin oran lahaa waxba idin oran maayo. Biduuni ay leexleexasho, sheekadana aynu maanta hore u galno. 80-aadkii dhammaadkood, gobol ku yaala dalka Yemen, tuulo ku taala, waxaa deganaa oday la yidhaahda Fahad. Fahad waxa uu ahaa oday taajir ah, nimco ayu nooc alla ku manaystay, qabiilkooda oo tuulada deganna nimanka ugu sarreeya ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninka iskale dhulalka ugu waaweyn ee qabiilku ku faanaan, oo waa dhul uu awoowayaashiis ka dhaxlay. Dhulalkaas waxaa ugu yaalay beero ayu nooc ay kasoo go'aan oo uu meel walba gaarsiiyo. Intaa keliyana maaha, waxaa kaloo u xaraysan arigii, geelii, fardihii, wax ka maqan ma leh. Nin Soomaaliyeed wax walba oo uu ku faano waa haystay. Aad baynu isugu dhaqana dhownahay annaga iyo Carabta, oo waa tabtaasoo ninkii Soomaaliyeed ee intaa isku haysta dhankeenaba ciidu lama hadli karto. Fahad waxa uu dhalooday afar ilmood. Curadiisa waxaa la yidhaahdaa Xamda, inanta ku xigtee la yidhaahdo Salma, tu kaloo la yidhaahdo Nuur, iyo wiilka keliya ah in badan uu sugayay oo ula baxay Maxamed. Gabdhuhu way isu dhowdhow yihiin, laakiin Maxamed in badan bay ka wen yihiin. Oo saddexdaa gabdhood markii ay in badan u joogeen ayaa Maxamed alla ku manaystay. Fahad dhibaatada haysato waxa ay tahay, isagoo sidaa u taajir ah haddana si raaxale uma socon karo oo magaaladooda bartaa uma dhaafo. Hal dhinac unbuu uga bixi karaa, dhinaca kale waxa uunan u aadi karin, oo waxaa jira qabiil ay isu dhow yihiin oo agagaarkooda degan oo ay isdiriirsan yihiin. Haddana ma bilaabane, in dooray isa soo diriirsanaayeen. Marka waa la isu dhuukubaayo, waa la is eegtaa. Ninkii meel cidlaa lagu helo waa isaga iyo rabbigii. Maxay samayn jireen marka? Qabiil walbaba markii uu qof ka soo baxayo oo uu rabo inuu magaalo kala aado, qof walbana ma ahana, dumarku sheekada kuma jiraane, wiil dhalinyar ah iyo mid weyn wuxuu ahaadaba, waxa uu horey u qaadanayaa qorigiisa, faras dheereeya iyo haddii uu heli karo cid raacda oo ay isu weheli yeelaan. Baqdintaas iyo iskala ilaalintaa unbaa lagu jiray ilaa maalinkii dambe Fahad iska dhintay. Ciiduna madelina, tii Allah gurigiisa ugu timi. Fahad inantiisa curadda ah oo la oran jiray Xamda ayaa reerkii la wareegtay mas-uuliyadiisa, dhulalkii, xoolihii, reerkii gudahoodii. Ayadaa xaafadii waxay ka noqotay amre iyo nahiyaba. Xamda marka uu aabaheed dhimanaya waa 22 jir. Hawshiina aada ugama aysan cuslaan, maxaa yeelay aabaheed maalinkii ay caqliyeysatay ayuu ku bilaabay inuu ganacsiga ayuu nooc kala baro, beerta qarashka galaya, dalaga inta kasoo baxaysa, xoolaha kuway gadayso, xoolaha sida ay u gadi lahayd, neefafka lacagtoodu intay kala noqonayso, waxaasoo dhan mar horu dusha ka qabadsiiyey. Markaasay waxay kasoo baxday qof 10 nin u dhiganta. Ummadii oo dhan baa isu sheegtay gabadhaas fariidnimadeeda. Afka lagama qaadi jirin, sidaan loo khiyaami karin iyo siday xoolahooda u ilaalsatay iyo dhulkoodaba iyo siday u kala maamusho waa laga yaabay. Intaasay waxay ku darsatay akhlaaq iyo isluub iyo qalbi wanaagsan iyo qurux hadday magac lahayd. Waa la isu sheegay. Gurigooda shuyuukhdu kamaysan kici jirin, oo maalin alla keeno kuwaa yimaado gabadha doonaya. Iyaduna ballan bay qaaday, wallay ka tahay bay guursan maaya bay tiri ilaa uu yaraankeennu koro oo Maxamed ah, waa wiilka keliya reerka u joogay, oo aan iskuul ka saaro oo uu asagu la wareego maamulka reerka oo aan u guuriyo. Intaa ka hor inaba yaan laya haweysan, asagaasaad iga soo doonaysaan insha Allah. Markii aan intaasoo dhan kasoo saaro, waxba yaanan shuyuukhda reerka iyo adeerada iyo layga soo raadin iyo abtiyaaltoona, walaalkay baan sugayaa. Xamde iyo walaalaheedba iyo hooyadoodba waxay xoogga saareen si ay wiilkooda nin uga soo saari lahaayeen. Xamde iskuul bay geysay, iskuul hoosuu ka baxay, mid dhexuu tegay, asagoo dee laga yaabay wiilkaas fariidnimadiisa, wiil akhlaaqda iyo raganimadaba ka raacay walaashiis oo la dhaqankiisa laga yaabay oo nin ah laysku hadlayn karo baa kasoo baxay. Ogow hadda waa iskuul dhexe, waxbarashana innaba laguma gaarin. Iskuul saruu tagay isagoo tabtii ah, markaasuu kusii darsaday. Ummadii oo dhan baa jeclaatay wiilkii. 16 jirka markii uu ahaa, odayaasha 40 jirkaabuu la sheekaysan jiray oo saaxiib la ahaa. 16 jir sidii 60 jirkii u fakeraya oo u hadlaya buu noqday. Afkiisa war xikmadaysan oo miisaaman ma ahane wax kale kama soo bixi jirin. Walaalihiisna waxay ka dhigeen boqor. Qofku walaalihiibuu wax ku yahay sidiisaba.